Bixinayn oo gastiga ku jiro, waa idin baryaa, gastiga baneeya, waa idin baryaa, gastiga baneeya. Umu Anas, ama nambarka WhatsAppka aniga igala soo xiriir, ama Nawaal follow garey, Nawaal follow garey, luuqa ilaa kugu siinayso waxaa u baahan tahay, nambarka u baahan tahay ilaa ku siinayso. Oh, Zelle ma jira? Ha, waa jiraa. Umu Anas, waxaa ku siinayso Nawaal ama aniga, nambarkaas la soo qorayo Soomaaliya, WhatsAppkiisa igala soo xiriir, anaa ku siinayo. Umu Anas. Waa iga haysaa, waa iga haysaa, waa ku siiyey. Waxaa ku tuurta horaanka arkaa, horaanka sheegi karaa, insha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Waayahay, aawo dadkan soo qabto ma dhaceen. Weli waxaa noo taagan 600-aa noo taagan. Iga raalli ahaada, 600 oo konton kontonka ama boqol boqol saa u bixi leedeen, 6daas boqol haddaa dhaqaajisaan, khalaas, waa ka farxalayna hawshaas. Hinda soo dhowow, Hinda soo dhowow, intee joogtaa Hinda? Hinda sooma, Hinda Axmedey. Umu Anas, markaa lacagtaas yeelaha ku tuurto, nambarka WhatsAppka xagga iigu qoran, nambarkaas la qorayo Soomaaliya, walaale, save garayso, rasiidka iigu soo dir. Paymentiga aad tuurtay rasiidka soo tuur. Qof kasta oo seelo lacag ku tuuray, fadlan nambarkaas WhatsAppkiisa ha igu soo tuuro rasiidka. Rasiidka waa u baahannahay, waayo wax walba ninkaan Maxamed aan u qabanay, Canadian boy, caddeynteeda waa inaan haysanaa. Annaga magacaaga ma sheegayno, laakiin WhatsAppka rasiidka aa lacagta ku tuurtay iigu soo dir. Waa codsi waaye. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, weli waxaan sugaynaa inaan dhammaystirno 600 oo konton konton ka ahayd ama boqol boqol ka ahayd. Saa u bixinaysin idinka waaye. 500 hore u baxday, 600 aa ii dhiman. 500 yaa kala baxshay? Maxamed Cabdikuus, Mustaf, Zahra, Xoriyo, Zuzu, labo, saddex, afar, shan, shan qofoodaan ka hayaa. Yasmiinaa jirtay, laakiin Yasmiin uma jeedi. Dadkan dadka macnaha aan qortay ku jirta, laakiin ma arkin. Laakiin Yasmiin waa kasal garaynaa, uma jeedi. Shan qof waaye. Waxaa jiro Uma Anasna way jirtaa oo loo qorayo number Maraykana. Hodan Xasanna inay jirtaa umalaynaya magacaas. Marka aawo dadka reer Canada ah, maxaa dhacay? Emailka ma wax ku dirtaan? Reer Canada emailka wax ku dira, baaraka Allahu fiikum, si ay howsha noogu gaabnaato. Emailka lasoo qorayo zoe cash gmail. Dadka reer Canada ku tuura $50, $100, waa tuurana dhaha, xisaabtaan ka jaraynaa, waa xiraynaa xisaabta. Ninkaas wixii Canada u yaallo Canadian fund loo siinaa, wixii bannaanka yaalana US fund farta looga saaraya. Meel bannaan oo ummadda ay wada joogto oo masaajid ama Khaalid bin Waliid ama Tawfiiq, Masjid Tawfiiq Toronto ah, labadaas masjid masjid ka mid aan geynaynaa, ummadoo arkaysaan wixiisi ku salimaynaa insha Allah. Jimcahana waaye, berriyo khamiisa, maanta khamiisa naga xigtay bas. Haddaan caawa iska dhammayno, insha Allah jimcaha masaajidka ku jimcaysanaya, kusoo tukanaya, loogu ducaynayaa, xoolihiisana farta laga saaraya. Baaraka Allahu fiikum. Guushaas waa guul adinka aa gaarteen, ani midaan gaara maaha, adinkaa soo hoyseen. Yasmiin qofkaan soomaha, qofka daaya aan raadinaya. Yasmiin, qofka daaya boqolka isku haddaa adig tahay, ha ii soo qor, baaraka Allahu fiika, si aan dib uu qoro magacaagii, nambarna laguu siiyo. Maya, qofka adi maaha, qofka la raali marka M-Pesa u dhiganto oo M-Pesa waa hayaa minus 50 aan lahaa meeshaas. Marka 600 eed 550 aan rabaa. Marka 550 waxaa ka jirtaa 20 ka jirta, 530 aan rabaa. 530 ayaa ka hartay lacagtii. Maxamed, soo dhawow, baaraka Allahu fiika. Maxaa ka qayb geli kartaa?
Xaggee joogtaa? Ma 20-aa qaadan kartaa? Ma 30? Ma 10? Ma 50? Maxaa qaadan kartaa? Nagala qayb qaado. Waa gabagabadii. 10,000 baa waxaa ka hartay 530 bisa hartay. 530 aa noo hartay. Soo dhawaada. 530 aa noo hartay. Waa helay, waa helay, waa helay. Xamse waa helay. Qofka meesha ku jira adig tahay. Lacagtii oo ahayd M-Pesa waa helay. $50 u qalantaa lacagtaas, waana ka jara xisaabta. Ilaahay ha ku barakeeyo. Magaca waxaa ku qoran Xamza, $50. Okay, waayahay. 530 aa ii hartay. Lacagtaas waktigii aan rabay waa iga dhaafay xoogaa, cashiro kale aan galnay. No problem. Waayahay, waa ku dejinahay. Muanasaan soo qabanayaa. Aadaa u baasan tahay. Hal mar aan wada duceynayaa, iga raalli ahaada. Hal mar aan wada duceynayaa, iga raalli ahaada. Dadka badankiisa waa israacsan yihiin. 530 aa ii hartay. Aa qofkan soo saaraya, Umaanasaan soo saaraya. Xagee aadi? Waa iga dhacday. Haddaan soo qabana Umanas. Umu Anas, soo dhawow. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Umu Anas, soo dhawow. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum. Walaal, 20-an waxaan kusoo diray Zelle.
Xuriyi, jazaaka Allahu khayran. Lacagtaada waa arkay. Seelaha rasiidka waa soo dirtay. Walaalayaasha, walaalaha kale waxaan ka codsanayaa rasiidka nambarkaas WhatsAppka meesha lagu qoraayo, nambarka la soo celinayo igu soo dira. Xuriyi waa ka hayaa, Mustafa waa ka hayaa proofki macnaha. Waayahay. Umu Anas maxay tuurtay? 20 ay tira baayo.
Abuu 20 aan tuuray.
20 seela ku tuurtay. Oo ku baryaa nambarkaas intaa save garaysto oo hadda lasoo qoraayo ii soo dira macnaha proofka adoo mahadsan. Waa soo diri kartaa, macnaha screenshot ay soo qaadanaysaa. Ilaah ku barakeeyo. Waayahay, 510 hartay, 510 hartay, 510 hartay. Maxaa ka qayb qaadan kartaa? Waa gebagebo, waa 10,000, waa 10,000 oo ay ka hartay 510. Maxaa ka noqon kartaa? 10-ka ma iga qaadi kartaa? 500 si ay usoo harto. Aa ragga Afrika joogay, reer Africa, reer Soomaaliya, 10-ka iga qaada. Hal qof, hal qof number one ha soo qoro, 10-kaas ha iga wareejiyo. 500 aan ku dagaalamaya. 500 konton kontona waa aruurinayaa. Waxaan rabaa 10 qofood oo min kontona, 10 qofood oo min kontona, please. 10 qofood oo min kontona, 10 qofood oo min kontona aan rabaa. 10 qofood oo min kontona. Hawshaas waa xalismaysaa. 10 qofood oo min kontona, number one ii soo qoro, waa kusoo qabanaya. 10 qofood oo min kontona, 500 saasaan ku xalinaynaa. 10 qofood oo min kontona. Haddaan hoos u dhacaayo oo 20 20 ka dhigaayo, waa dadkaa badanaayo. Ii sheega. Waa dhaca, hoosaan aadaa, laakiin 10 qofood oo min konton aan rabaa. Yaa ka qayb galaya? Seela luuqa noogu soo qora. Waayahay, Siciido Kheyr, Siciido Kheyre ha loo qoro seelaha. Siciido Kheyre ha loo qoro seelaha. Nawaal follow garee Siciida u qora walaalayaal. Jazaaka Allahu khayr. Waa lagu qorayaa seelaha uno. Baaraka Allahu fiika. Waxaa noo haray waa wax yar, waa gebagabadii. Fadlan, fadlan, qofkaan soo qabanaya ii sheega ama gastiga soo gal. Luuqa ugu qoray. Okay, fadlan ama gastiga soo qabo ama macnaha maaragtay number one soo qoro, waa kusoo qabanaa. Maasha Allah, aan ku weyneeyo. Soo dhawow, Qamar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yare iyo Cabdiqafaar, wejigayga u qarxinayaa.
Calaykum salaam. Xayaaka Allah.
Maxamed, gabagaba iyo gunaanadkii Qamarluul waatanaa. Soo dhawow Cabdiqafaarow, Ilaahay kuma hoojinaayo. Wiilkaa yarkaa waa garab istaagtay adiga oo taadii intaad dabooshay habeen hore taadaan ka seexan waayo. Horta maanta adiga Cumar bin Khadaab Allaha kaa dhiga, because amiir muuminiina tahay. Baahidaadiyaa dabooshay, tiisaa hormarisay. Horta insha Allah waa guulaysanaysaa. Soomaali Maxamedey, Maxamed Yare waa wiilkeenna, waa la dulmiyey. Sida Maxamed loo dulmiyey aan lii dulmiyey, laakiin aniga gabar weyn oo ilmo lahoo la qabo oo Afrika ka shaqaysanaysaa ahaa. My own brother baa intuu lacagteediina dhacay Arsenal ii dhiibay. Aan waxaan kaga soo baxay, waxaan lahaa kiiskaaga Cabdiqafaar tartiib kafay u qaada u dhiib. Maalinbaad mid ka daranaa la keenaa.
Marka waxaa waa qofka soo maray victim, qofkii la dhibaatay basaa garan karo. Marka Maxamed, sababta facekaygaan u furay geesinimo inaan ku garab istaago hooyadoo 80 jir oo qoraaroogna kuu duceynaysaa. Xisaabta ugu dambeysana waa xirayaa. Buraanbur duceey hooyo ii dhiibtay. Waan rabaa inaan insha Allahu garab istaag